Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Subax wanaagsan kuway subaxda u tahay, galab wanaagsan kuway galabta u tahay, habeen wanaagsan kuway habeenka u tahay. Dhammaantiin soo dhawaada. War farxadla ayaan idin hayaa. Madaxweynihii hore ee sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka soo degay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho kadib markuu madaxweynaha ka soo degay ayaa shucuub fara badan oo Soomaaliyeed oo muddo 3 sano iyo bar dhibaato iyo dulmi iyo cariiri iyo dhibaato ku jirta ayaa banaanka usoo wada baxday. Isku socodka gaadiidka ayaa magaalada Muqdisho la istaajiyey. Dadyow aad iyo aad ugu fara badan ayaa iskugu soo baxay magaalada. Ilaa haddana waxay tuban yihiin, hor tuban yihiin hoyga uu ka deganaa magaalada Muqdisho. Shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin hogaamiye u naxo. Shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin hogaamiye u danqado. Shacabka Soomaaliyeed oma baahno mid barakiciyo, guryaha ka cayrsado, rafaadiyo, meydkooda farinjeer geliyo, xaquuqihii ay lahaayeen dhaafiyo, dad gooni aan nooleeyo ee aan shacabka u naxin uma baahno. Waxaan leeyahay dhammaan kulligeen waxaan wada nahay jamaahiirta Xabiibulmalaayiin. Xabiibulmalaayiin baa wada nahay. Siyaasiyiin fara badan oo Soomaaliyeed oo qayb ka ahaa riditaankii madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa toobad keenay, Ilaahay u noqday oo dheheen: "War waxaan raacnay muxuu ahaa? War waxaan dooranay muxuu ahaa? War waxaan daba kacnay muxuu ahaa? War Ilaah waa noogu caroon, war Ilaah waa noogu caroon." Dhammaantood saasay yidhahdeen. Annaguna kuwii un baa ka mid nahay, adinkuna kuwii un baa ka mid tihiin. Wixii dhaca way dhaceen. Dhacdada xalay dheel ka noqo. Madaxweynuhu waa madaxweyne dulqaad badan. Madaxweynuhu waxaa ka go'an in ummaddan Soomaaliyeed taariikh iyo legacy uu kaga tago. Madaxweynuhu waa kabaha shacabka, waa ilaaliyaha shacabka, waa unaxaha shacabka nugul ee Soomaaliyeed, dhalinyarada. Madaxweynaha waa madaxweynaha dhalinyarada. Madaxweynaha madaxweynaha hooyooyinka. Waxaa nasiib darro ah in maanta, mudana madaxweyne, aad ku soo laabatay magaalada Muqdisho, xaruntii Isbitaal Martini ee curyaamiinta xoogga dalka Soomaaliyeed ee mujaahidiinta ahaa ee qarankan usoo dagaalamay ee dhaawaca ah yaalay ee mishaarka u qortay, maanta in ay noqdeen haadgeed waaye, meel ay ku nool yihiin aan la garanayn, dhulkiina lagu dulgatay. Xaquuq iska dhaafe, bartii ay deganaayeen ay ku noolaayeen ayaa lagu dulgatay oo xaquuq qaranka kuma lahan mujaahidiintii dalka usoo halgantay. Mudana madaxweyne, waxaa dalka kusoo noqotay iyadoo saraakiishii, alifleydii, dableydii, ciidamadii qalabka sida Soomaaliyeed ee xaquuqahooda hadday dhintaan asaasiga aad reerkooda u qortay aan agoontooda muddo 3 sano iyo bar aan waxba qaadan. Mudana madaxweyne, waxaa dalka kusoo noqotay iyadoo shacab dhowr iyo 20,000 oo qoys oo shacab ah la barakiciyey, bannaanka la dhigay, bannaanka la dhigay, maanta meel ay ku hoydaan aan haysan, geedo dalaalimaysanayo, dhibaataysan ayaad mudana madaxweyne dalka kusoo noqotay. Mudana madaxweyne, dalka waxaad ku soo noqotay adigoo saraakiishii dalkaan aad usoo tababartay, wakhtiga gelisay, aan midna ka noolayn. Hadday taliyo guuto ahaan lahaayeen, hadday taliyo urur ahaan lahaayeen, hadday xidiglayaal ahaan lahaayeen, geesiyaasha qaranka usoo, geesiyaashii aad qaranka usoo tababartay mid kama noolo. Mudana madaxweyne, waxaa dalka kusoo noqotay ayadoo ay dad gooni ah dowladnimada Soomaaliyeed ay ku nool yihiin, group gooni ahna lagu naasnuujiyo, dowladnimo aan loo sinayn, group gooni a cuno, dadka Soomaaliyeedna ay ku dulbaahan yihiin baahi bogga dhulku ay ku hayaan. Mudane madaxweyne, waxaa dalka ku soo noqotay hooyooyin iyo carruur Soomaaliyeed, carruur Soomaaliyeed oo iskool aaday oo inta subax gurigeeda ku quraacday, qadada duurka usoo doontay, maxaa ii dhiibatay, dhulkii la burburiyo, cagaf gashay oo ciidamo taagayin kusoo noqday. Mudane madaxweyne, waxaad ku soo noqotay dal eex iyo anaa iska leh iyo kanaa saaxiibkay ah iyo kanaa walaalkay ah iyo kanaa isku dan ahay waxaas ay ka socoto. Shacbiga Soomaaliyed waa ku darsadeen, amba aniga dad shacbiga Soomaaliyed o dhan waa ku darsadeen. Qof kastoo Soomaaliya saaka waa ku darsaday. Meesha maanta la taagan yahay, kuwii waxaan ka shaqeeyey, kuwii waxaanu dhibaato a geystay, dhammaantood, mudana madaxweyne, waa dhibaataysan yihiin.
Mudane madaxweyne, soo dhawow. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, soo dhawow mudane madaxweyne. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow dalkaagii. Waxaan rajaynayaa waa baaba'een ummaddii, dalkii waa baaba'ay, dadkii waa baaba'een, sharci ma jiro. Xildhibaanadii kibri jiray ee miiska garaaci jiray, mudane madaxweyne, waxaa dalka kusoo laabatay xildhibaanadii kibri jiray ee qaylin jiray ee derbiga ee miisaska fuuli jiray ee firimbiyada qaadan jiray, ayagoo aan hadli karin oo cararay qaarkood. Dimuqraadiyadda dalka waa ka dhammaatay, cadaaladii waa ka dhammaatay, sinaan waa ka dhammaatay, naxariis waa ka dhammaatay. Dal baaba'ay, dad baaba'ay ayaa mudane madaxweyne ku soo noqotay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa biidni illaahi albaari inaad kii dalkan dhibaatada maanta taagan iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysato. 22,000 oo qoys waxay ka barakaceen, mudane madaxweyne, xaafadda Horseed ilaa iyo Tarbuunka. 25,000 oo qoysna waxay ka barakaceen Dabdamiska iyo agaarkiisa ilaa jaamacadaha. Dhammaantood maanta hoy ma haystaan, go'ay hogadaan ma haystaan, waxay ku seexdaan ma haystaan, waxay cunaanna ma haystaan. Waana shacbi Soomaaliyeed. Qaarkood waa dhashii mujaahidiinta, waa gabdhihii agoonta ee mujaahidiinta xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka dhinteen ayagoo cadowga la dagaalamaya. Ilahay waxaan ka rajaynayaa subxaanahu wa tacaala inaad kii dadkaasi dalkaa u arxmi lahaa Ilahay inuu kaa dhigo. Soomaaliya ha noolaato. Shacbiga reer Muqdisho, dhalinyarada waxaan leenahay isdejiya. Madaxweynuhu ballan buu idiin samayn doonaa, waad la kulmi doontaan, waad u tegi doontaan, waa idiin madaxweynuhu mataqaanaa guddiga maxay ahayto brotocolkiisa insha Allahu la xiriira si wanaagsan, adinkoo amniga dalka ilaalinayo, mataqaanaa ilaalinayo amniga iyo socodkiina intaba. Madaxweynaha waad la kulmaysaan, waadna u tegaysaan, xabiib almalaayiin, biidni illahi albaari. Waxaa laydinka rabaa dhammaantiin dhalinyarada magaalada Muqdisho, hadday caan tahay, haddaan caan ahayn, kulli annaga caana noo wada tihiin, wiilashii madaxweynaha tihiin, dadkii dhalinyaradii xoogga dalka Soomaaliyeed baa tihiin, mustaqbalkii madaxdii mustaqbalkaa tihiin. Waa laydin baahan yahay, laakiin qaab brotocool ah, adinkoo amniga dalka ilaalinayo, brotocoolka madaxweynaha la xiriira insha Allahu. Halkaasaad madaxweynaha insha Allahu kula kulmi doontaan. Bandhigyo waaweyn baa soo socdo. Hawshu waa israacday, meel adag, meel fiican bay maraysaa. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo. Ilaahayow kuwan camarkaana dhaafi, Ilaahu kuwan tuugadaana dhaafi, daalimiintii ku shuraakowda dalkan inay baabi'iso. Ninba meel bay duruuf ku haysataa, ninba meel ayay duruuf ku haysataa. Mudana madaxweyne, waxaan kaa iloobay, waxaa dalkii ku soo noqotay shucuub Soomaaliyeed ama shucuubtii gobollada waqooyi ee Soomaaliyeed oo maanta eeraboorada caalamiga caalamka muddo 16 cishaa ku dhex baryaya, seexanaya, kadib markii uu Xasan iifiisa wax liyaa u samaystay shucuubtii reer waqooyi ama walaalaha reer Sheekh Isxaaq iyo Gudubiirsi wixii meesha deganaa ku haray. Eeraboorada Frankfort iyo Abu Dhabi iyo meesha liyaa waxay ahayd Addis Ababa ayay jiifjiifaan, waana loo diiday inay diyaarad raacaan. Talaxumadaana Xasan baa sameeyey, madaxweynihii kaa dambeeyey xilku wareejisay ayaa sameeyey.